Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan kuwa ku teedsan xeebaha ama gubanka, ay ka mid yihiin gobolka Selel, gobolka Awdal, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil, waxaa soo wajahay xaalado adag oo ka dhashay abaaraha ba'an ee ku habsaday deegaanadaas, taas oo khatar weyn ku keentay nolosha dadka iyo dunyadaba. Ceelashii iyo ilihii biyuhu way gudheen, dhul daaqsimeedkii wuu xaalufay, xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna way sii dabar go'ayaan, noloshii dadkuna khatar aada u weyn ayay soo wajahaysaa. Cunto la'aan, haraad iyo barakac ayaa ka bilowday hooyooyinkii iyo ubadkii ay dhaleen iyo dadkii waayeelka ahaaba way saamaysay abaartaasi. Walaalayaal, maanta deegaanada waxaa ka taagan xaalad bani aadamnimo oo adag, waxaynay dhammaanteen inooga baahan tahay inaynu kaga jawaabno gurmad midaysan iyo dareen wadareed ummadnimo oo aynu ku badbaadinayno dadkeenna tabaalaysan. Walaalayaal, anigoo si weyn uga murugaysan xaaladdaa dhiilada leh, xukuumad ahaan aanu dadaal adag ugu jirno inaanu gudanno mas-uuliyadda culus ee iga saaran ilaalinta iyo daryeelka nolosha muwaadin kasta, waxaan maanta si rasmi ah ugu baaqayaa gurmadka abaaraha ee heer qaran oo aynu maanta kula tacaalayno xaaladda sii adkaanaysa. Xukuumad ahaan waxaanu diyaarinaynaa qorshe wax lagaga qabanayo xaaladdii hore ee ay abaartu u saamaysay, ay ka mid tahay biyo la'aanta, cunto la'aanta, daawooyin iyo agabka lagama maarmaanka u ah in la gaadhsiiyo dadkaas. Xukuumad ahaan waxaanu diyaarinaynaa gurmad isugu jira biyo, cunto, daawooyin iyo calafka xoolaha in la gaadhsiiyo dadka abaartu ay saamaysay. Dowladda oo keliya kuma filna culayska hawsha gurmadka abaaraha